Og tahay in muddooyin badan ay dekadu xirnayd Berbera. Marka Boosaaso haddana haddii lasoo gala, anu maanta waxaban ogaadeba niyaho meeshaanba show suuqa Boosaaso iyo meeshaan dekadaba waxaba iskaleba Cali Salaamba. Ummadan kaleeto waa iska yuugwama yuug waaye, waa iska qadeeyaan oo. Marka hadda madaxweynuhu wuxuu la shirayaa ganacsatada beesha. Niyahow, arrinta waa la dhammaynayaa. Waxaan bariiska guranayana waa dishii shir weeyaan, iyagay u taallaa hadday guranayaan iyo haddii kaleetoba. Marka niyahow, annaga maxaa weeye waxaan marka niyahow
Waa ku salaamay.
Caafi, caafi, mud kusoo baxa.
Suldaanka aaway de, xagge aaday?
Soco.
Warheedhe Mamuud, warheedhe Mamuud baan ka dhex hadlaya. Ninka anaa tuuray out topic buu rabaa inuu naga dhigo dishiishii buu rabaa inaan ku caayo iyo reer, ma garanaysaa? Anaa tuuray. Ha, inaad waxa weeyaan golwada waa ku siinaya. Caafi Dhuux baan ka horaysiinaya, inaad kugu soo xojinayaa. Arrinka xaaladda Puntland halkay maraysaa. Yarka askariga haddeerto kacays wasna yidhi baan ahay. Wuxuuna yarkuna inaad ardaa hoos joogto iga raali haw. Anigu wallan iga tag kuma qoslayn. Inan yaroo halkan ku ciyaaraysa baan ku qoslay oo kuftay dhowr jeer baan ku qoslay. Qabiilkaaga kuma qoslay, waa qabiil sharaf leh, karaamo leh. Inaad yar anigu kuma qosli karo qabiilkaaga. Inaad soo noqo, askari sharaf iyo karaamo leh baa tahay. Wuxuu yidhi askariga haddeer booliiska maanta u kala celinaynay. Bal Caafi Dhuuxuu qaado inaad abti qaado, abti qaado.
Waa idin salaamayaa Sultaan Saalaxow iyo adiga iyo Cabdikaafi iyo Duleed iyo Caano Geel iyo Sultaanka. War dhammaantiin baad baa wada salaamaya, magacyadiina ma koobi karee. Horta waynu aragnaayo 28 sano ka bacdi dhulkaa wax laga haabanayaa. Dowladnimada la sheegayay 28-ka sano ama 30-ka sii cagacagaynaysa ee lalahaa dowlad baanu nahay, oo dowlad la sheeganayay, maheer waxay maraysaa 2 bil, bil xitaa ma gaadhin, 10 casho deked xidhnay in dadka ay ciidda wax ka gurtaan. Sultan, 10 cisho xitaa bil ma aha, 2 bilood ma aha, 3 bilood ma aha. Haddii ay bil noqon lahayd, maantaynu aragnay iyadoo dekadii laleeyahay waxay xidhan tahay 2 maalmood, 10 beri bay xidhan tahay, baa ciiddii la cunayaa. 10 beri haddii ay sii xidhnaato ama bil ay sii xidhnaato ama 2 bilood ay sii xidhnaato, dadku qaab nooceeya bay noqon lahaayeen baad u malaynaysaa? Halkaa waxaa markhaati cad ah.
Waa halkii caafiyo, caafiyo, waa halkii GB7, GB7, GB7 baa madhita. Wuxuu yidhi xuduudka waqooyi bari hala xidho, xuduudka hala xidho yidhi.
Marka
Abti wuxuu iisoo diray digniin buu iisoo diray abti. Saddex jeer buu digniin ii diray. Carruur baa ka dhex qalinaysaa, baa ka dhex hadlaysaa. Wallahi GB7, GB7 wallahi ku qoslay. Wuxuu iman dhaweyta waa committee buu soo qoray moogta. Wuxuu yidhi xuduudka waqooyi bari degdega loo xidho. Wuxuu la yaabay arrimaha say u socdaan dee 10 cashar ka bacdi dadkaa la cuni rabaa mar dhow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaw xaaladda soo dhawow guulwadow. Caafi Dhuxow abti mashquul baa Caafi Dhux yahay. Soo dhawow guulwadow. Bal guulwadow meesha halkan waa Boosaaso weeye.
Niyow, horta waa arkay bariiska la goranayo oo dhulka laga goranayo. Niyow, horta Siciidani waa la ogyahay. Siciidani ninka la yidhaahdo, nin horta ninkaas waa ninkaas kursiga uu ku fadhiyo dhiig buu leeyahay, cid walbana waa og tahay. Meesha waxa ku heeraaraysan oo u shaqeeyana waxa weeye waa dhalinyaro uu u yahay adeer iyo ilma adeer. Wax intaa dhaafsiisan ma jirto. Waa wuxuu adeer u yahay iyo waxay ilma adeer yihiin. Ganacsatadii wuxuu ku soo rogay dekedii waa xiran tahay, maalintii 13aad bay xiran tahay baa la yidhi. Iska daa Boosaaso ee magaalooyinkii kale baa laga dareemay.
Garoowe iyo Qardho iyo suuqyadii waa xirmeen, waa taagan yihiin, sababtoo ah dee ilaa dekedda. Soomaaliduna maxay ku nooshahay? Nolol maalmeed bay ku nooshahay. Wax bakhaar usii yaalla ma jiro. Waxa ay maalintaa cunayaan ama labadaa maalin bes, wixii intaa ka dambeeya dekedii uga soo degaysa. Wax meel ugu jira ma jiro Soomaalida okayda. Marka niyahow, hadda wararku waxay igu soo gaarayaan in doonyihii alaabtii markay hayn kari waayeen ee dekedda taagnaa qaarkood ay waxa weeye alaabtii si ay isaga dejiyaan yidhahdeen, "War lacagta waa bixinaynaa, maba soo noqonayne, bal alaabta un iyaa naga dejiyay hal mar," oo qaybtood hadda alaabtii ay dejiyeen, lacagtiina ay shubeen, dibna usoo noqon mayaan de. Sidoo kale waxaa wararku igu soo gaarayaan in la xirxiray niman Hawiye ah iyo niman Raxanweyna iyo niman Soomaalida kale ah baa la xirxiray. Waxayna ku xiran yihiin saldhigga Boosaaso. Qaybina waxay ku xiran yihiin guryo Siciidani ilba adeertii ay leedahay. Dadka waxaa loo xirxiray waa ganacsato xoogaa dhaqaalahoodu buuran yahay, inaa canshuurta qasab ku bixisaan, ilaa idinku deegaankaba uma dhalanay. Kuwii kaloo iyaga la midka ahaa oo deegaanka joogay dee khasab wax lagagama qaadi karo. Waa nin ina hebel ah moogta. Hadda nin Habar Gidiri baa la sheegay oo ah caana oo Boosaaso ganacsi ku leh oo Habar Gidiri ah, Axmed Cabdi waxaas ayaa la yidhaahdo. Ninka waa xiran yahay, ilaa hadduu xiran yahay. Nimankii kalaa u tegey ganacsatada ahaa waa baryayaan, waxay leeyihin ninka ha la soo daayo. Waxa weeye walaalo, dee adduunka wax qasab hadduu qofku dhow ma bixinayo, dee khasab kuma lihid, khasab ku bixi ma aha. In adeerkaana soo xirdee waa inuu xarig ku qabto in adeerkaa laftarkiisa, haddii aad dadka wada xiraysid ganacsatada ah. Laakiin inaad goonni u beegsato waa ceeb qabiilada kale iyo dadyowga kale ee ganacsatada ku ah Puntland iyo Boosaasoba, oo la yidhaahdo canshuurta khasab ku bixiya idinku, maadaama aydan deegaanka u dhalan, idinku waa inaad khasab ku bixisaan. Ceeb baanu arkaa waxaas. Nio bariiskii baa dhulka laga guranaya, waa aragtaa. Waxa weeye meeshaan gaaja ka dilaacday. Siciidani oo inkaar qabe ah oo weligii aan guulaysan, meel uu ku guulaystay ma leh wallaahi. Ninkaasi dagaalkii Boosuu qaaday kuma guulaysan. Lacag shilin Soomaaliya ka joojiyey oo dhulkaa ka shaqayn jirtay, wax uu ku bedelay ma keenin, kuma uu guulaysan. Sidoo kale Xamar buu aaday, madaxweynuhu u tartamay, kuma uu guulaysan, oo ku guuldaraystay. Meel alla meel uu guusha guul xaq umaba leh de ninkani, wax guul ah xaqna uma leh, bitina uma leh, kumana baasi karo. Waa qofka dabuurka ah, calaa cashitima ku leeyahay, weligiina ma guulaysanayo. Hadda tan kuma guulaysanayo, u fiirso, walaa inuusan ku guulaysanay. Siday saa u tahay iyagaa dan u furaya ganacsatada. Waxaan leeyahay qoryihiina qaata, dekedda ninkii wax kaga jiraan waxaagaa la soo deg, dibna waxay wala soo degin. Ceeb ma aha. Inta hadda kaa taalla qori la gal, inta aa haysatid qori ku gado, BKM ku gado, rasaas ku gado, dhallinyaradiina u dirsada kuwa ilmaadeertiin, ninkii alaabi kaga jirtay, kii gaari kaga jiro. Soo canshuurta intii aad bixin jirteen ma ay diidinayo, qori kula soo baxa wixiina. Wixii dambena dee Soomaaliya waa wada dekedeedee, dhulka kale kala soo dega oo dekedaha Soomaaliya ay ku yaalliin. Marka niyow Deni waa fashilan yahay. Hadda waxaan maqlayay dad waxay leeyihiin Deni 2da sano ee u hartay lama sugi karo, ninkan waa in meesha laga takhaluso. Waa sax, waa arrin saxa, anigu waa qabaa ninkan in 2 sano la sugi karin, because isagoo 2 sano xilka jooga buu waddankii saa u galay, iyo shantiisii sano oo hore marka laisku daro waa 7 sano. Deni wuxuu ururinayaa lacagtii uu ku aadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ururinayaa, uu meesha ka ururinayaa oo waxaana u samaynayaa oo dhan. DP World hadday rabto inay dekedda dhisto, cidna laguma soo rogo. Iyadaa dakhli 40 sano aa la siiyey, 40 sano inay dekedda maamusho, lacagtan ay qaadato baa la siiyey. Laakiin meeshan waxaa laga dhex baaraya waxa weeye ganacsatada in laga helo lacagtii Xamar lagu aadi lahaa, lacagtii Xasan Sheekh Maxamuud lagula tartami lahaa, la qarash garayn lahaa, lacagtaasaa la la'yahay. Wadooyinkii waa xiran yihiin, askartii waa bilaa mushahar. Shalayto waxaa halka ka hadlaysay, wallaahi been idiin sheegi mayo, gabadha TV-ga Puntland ka hadli jirtay oo Siciidani awgiis bay godob gabadhaasi u gashay, dad badan bay ku weji beeshay, ku magac beeshay. TV-ga Puntland bay ka hadli jirtay. Xalay intay soo fadhiisatay TV-ga ba waxay tiri, "War korontadii baa nala ku leeyahay, xaruntii dhammayd TV-ga Puntland korontadiisii waa nala ku leeyahay bay taagan tahay, xuquuq baan lahayn, xuquuqdeydana la siiyo." Marka intaad TikTokra wax siinaysaan saasay lahayd. Marka niyow Puntland wax leeyahay ma jirto, way baaba'day. Anaa hadda runta kuu sheegaya, way baaba'day, dhulkay gashay. Waxaa u dhiman askarta, waa aragtay, dowladda federaalka ay mushaar ka qaataan inta meesha joogta. Dekedahana halala wareego, waa sida saxda ah.
Puntland waa ka masayri kartaa. Wax laga masayri male walaal, runtaan sheegaynaa. Bariiska oo dhulka ka guranaysaane. Soo idinka
Ma bariiska dhulka laga gobray laga masayrayaa?
Bariiska dhulka guranaysaan, markaas le waa laga masayri. Maxaa laga masayraa? Bariiska dhulka laga guranayo, wallahi billahi tallahi.
Hal su'aal maku weydiiyaa? Hal su'aal maku weydiiyaa, Sudan?
Ah.
No, wararka hadda satara waxay yihiin dekeda macnaha Boosaaso in waxaa sababta loo xiray inuu Xaashiya ka dambeeyo first Puntland, waxyaabahaas ay meelaha wadaan. Bal su-aashaas bal ka fiir, bal xagga bal hal mar fiir.
Xasan Sheikh, Xasan Sheikh meeshaan ma joogo, mana maamulo, mana xirin, mana xirayo, mana xiri doono. Haddaan kuu sheegaya, DP World shirkad la yidhaahdo baa jirta, Berberay dhistay, waa ognahay. Agreement baa lala galay. Agreementka lala galay wuxuu ahaa 40 sano inay dekedda wixii qarasha oo ka galay ee kala soo baxdo. U fiirso, agreementku waa sidaa. 40-kaas sano markay u dhammaato ama 30-kaas sano markay u dhammaato, halkaasay ka baxaysaa dekeddana. Waxaa iskale Soomaali baa iskale. Agreementku sidaa weeye. Laakiin canshuur kordhinta maxaa keenay? Canshuur kordhinta waxaa keenay Deni.
Sultan, adaa watee. Sultan, adaa watee. Tan hadda sida dekada Boosaaso ku taalana 40-kaa sanaa la saxiixay, lamana dhisin. Marka nimanku meesha miska joogaan. Waxaana ogahay dadka reer Boosoodka inay dekada lacag ku galaan baan ogahay. Qofka hadduu xitaa dekada gelayo in lacag laga qaadee. Marka dekad 40 sano la saxiixay, xitaa dee Berbere weynu arkaynaa, wiishashkii baa yaala.
Maya, midaan kuu sheegaya, Cali.
Dekada waxaad moodaa sidii hotel oo kale, laamiyadii baa loo sameeyey, dhirtii baa loo sameeyey, wiishashkii baa loo sameeyey, kaamihii haamihii shidaalka loo sameeyey. Hanaan qurux badan bay macnaha ku socotaa meeshaas, qurux baa laga dhigay. Marka tan Boosaaso lamana dhisin, waxnana lagama bedelin. Dadkii magaalada Boosaasana lacag baa laga qaadaa. Wiish laguma soo kordhin, waxna laguma soo. 40-ka loo seexay waa maxay marka? Ma iska joogayaan?
Waa kuu sheegaya. Horta 40-ku dee wuxuu bilaaban karaa marka meeshii la dhiso, ay meeshii nimankana dhisaan bay 40-ka sano bilaabanaysaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya, midaan kuu sheegaya waxa weeye, dekedan markii hore Cabdiweligaas ninka la yidhaahdo baa saxiixay in meesha ay nimankaas yimaadaan. Horta waxaa halka uga sheegayaa dadka Soomaaliyeed, meesha la yidhaahdo Berbera gaajaa loogu dhinta. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan been idiin sheegin. Sababtaa idiin sheegaya, dekedda hadda inay DP World dhisto Boosaaso dan uguma jirto, sababtoo ah wiishash baa imaanaya. Wiishashku markay meesha yimaadaan, xamaalkii meesha waa ka baxayaa. Dadkii xamaalan jiray ee qutulyoomka ka heli jiray way ka baxayaan. Waa sababaha hadda qurbaha robodyada loo diido, robodyada shaqaynaya ay dadku u diidaan. Ogsoonow, haddii ay meesha yimaado wiishash, hadday yimaadaan, xamaali kasta oo meeshaa geli jiray khadka wuu ka baxayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Caano Geelow, 40-kii sano weli ma bilaaban, welina lama saxiixin. Waa la saxiixay laakiin weli ma bilaaban oo nimanku meesha ma ay dhisin. Hadda Berbere waxay og tihiin waagii la dhisaayey dad baa ka shaqayn jiray. Maalintii keliya waxaa geli jiray dhowr boqol oo qof oo xamaali ah baa geli jiray. Kabacdi markii ay shirkaddan DP World timi ee wiishash keentay, meesha waxaa ka baxaya dadkii xamaalka, way ka wada baxayaan. Markii hore arrintaas, arrimahaas waxay ka mid ahaayeen waxa la isku diiday dekeda Booso. Dad badan baa ka shaqeeya oo aroortii u kalaha oo kasoo shaqaysta, laakiin meesha kuma jirin canshuur lasoo kordhinayo. Mid kalena way imaanaysaa marka dekedda lala wareego oo 40-kaas sano ay nimankaasi la wareegaan. Dekedda waxaa loo xirayaa dad khaasa, cid kasta wax kalama soo degi karto dekedda Booso. Aduu maanta haddaa kiish bura, kiish bariisa haddaa wax uga baahato, adaa kala soo degi jiray. Ma soco hadhow, waxaas ma jirayaan. Marka dekedda 40-ka sano ay bilaabato, waxaa bilaabanaysa sidii tan Berbere oo kale. Indho Deero nin la dhahaa bariiska dhan soo dejiyaya, sonkorta isagana laga sii iibsadaa. Wuxuu ku dhaho waa ku khasban tahay. Hadduu ku dhaho $100 baan kaa siinaya jawaan bariisa, waa ku khasban tahay. Ma arag Hargeysa sida gaajada loogu bakteeyey? Fiir, Somaliland oo dhan dadka degan Hargeysa isugu tageen. Meel kale lagama qadeeyo, meel kaloo laga qadeeye male. Marka waxyaabaha ku soo socda.
Puntland laftirkeedu la mid bay noqotay dee. Yaa qadeeya? Micid baa qadeysa waatan dee maciishadu cirka u gashay.
Maya, hadda Maya, hadda waxaan u wadaa, haddaa kiish buro u baahato adaa dirsanaya, haddaa 10 kiish u baahato adaa dirsanaya, la soo degaya. Laakiin haddii 40-kaas sano nimankaas ay dekadda intay bilaabaan dhisaan, ay bahashu bilaabato, waxay noqonaysaa bariiska oo keliya Siciidani iyo ilma adeerada in loo xiro, isagana laga sii iibsado. Wax kale ma soconayaan. Meeshaa keliya gawaarida un in lagala soo baxo bes, wixii maciishada oo halkaa ka baxaya. Fiiri ariga maxsharka marka lagu xirayo, hadda 10 neef haddaa wadato ama 10 geel haddaa wadato, 10-kaa geel waa dirsanaysaa, doontaa dhinac ka saaraysaa. Laakiin hadda ma jirto, Berbere ma jirto waxaas. Maxsharkaa lagu kala iibsanayaa niyow.
Waa inaad ka iibiso. Hal nin baa wuxuu dirayaa 200, 300, 400, intaas oo doonyood hal nin baa diraya keliya. Ninka hadduu ku dhaho riyahan waa bukaan, dib iga celi, 40-kaa neef dib iga celi, imisaa lagu soo celiyaa? Boqolaal baa lagu soo celiyaa. Marka ciid Arfa la gaaro iyo inaad idinku tagteen ma sheegi kareen, aad soo egtaan maxsharada ku yaal Berbera, waa lagu soo celiyaa ariga. 40 ariya baa arkaysaa. Oday wuxuu la sugayey sanadka dhan ciidda Arfa inuu dhoofiyo. Marka niyow, waxyaabahaas baa horta ku soo food leh gaajada ah. Haddana gaajaabaa kasii dilaacday iyadoo aan weli leys gaarin. Bariis bay dhulka ka guranayaan. Meeshaana olol baa ka kacaya. Anigu laakiin waxaan dadka kula talinaya ganacsatada ah, war hub gata, meeshana weerara, waxa hadda idinka yaalana kala soo baxa, sida caadiga ah kala soo baxa, bannaanka keensada intiina hadda idinkaga jirta. Wixii intaa ka dambeeyana dee dhulka kale kala soo dega. Ee Soomaali waa badan tahe, kala soo dega.
Waay.
Yaa waalantii intaasaa kaga baxay.
Waay, aad ba mahadsan tahay. Cabdikaafi, soo dhawow. Bal laba qodob iyo saddex qodob ka dhisidaa. Cabdikaafi, Cabdikaafi, ma maqan tahay? Cabdikaafi waa maqan yahay. Ugaas, soo dhowow, iyo Maxamed Deeq iyo soo dhawaada.
Aa.
Iyo dhig.
Oo, waa ku salaamay Sultaan Saalaxow.
Ha, dhig maan iyo soo dhaw haya.
Aa.
Suldaanka baa soo saaran, soo dhawaada dhibaataya sii daabal ugaas.
War waa nin fiican, waan islaamaya. Horta anu horta waxaan waxa ka dhacaya ma kala jecli. Meesha argagixisaa laga saaray Puntland, sidabana magaalada Boosaaso saddex argagixisaa haysan jiray. Daacish waa cashuurta ka qaadi jiray, iyo jamhaddan Puntland oo SDF iyadan cashuur ka qaadi jiray, iyo DB All, waa saddexdaas weeye. Marka saddexdaasa ku heshiin la. Weliba waxaan aaminsanaa inuu Daacishtii waddanka laga saaray, lagama saarin hadda buuraha joogjooga. Cashuurta boqolkiiba waxay qaadi jirtay 30 bay qaadi jirtay. Maamulka jamhadda hadda meesha haystana argagixisadana Puntlandna 80% bay qaataan. DB Allna 70% bay qaataan. Horta dadka waddada iska afduuban weeye, Ilaahay ha u gargaaro. Xataa radarna iskama celin karayaan. Waa iska celin karaan waxa weeye. Ma Imaaraad bay la dagaaltamaan, ma jamhadda Puntland oo tuutaa xiran bay la dagaaltamaan, ma jamhadda argagixisada cidii la dagaaltamaan garan maayaan. Marka Ilaahay kala qaboojiyaa leeyahay, bariiskooda sheegaysa haddana xaarkooda cunuhu dadka waa roon yihiin. Dadkan waxaan hayaa xataa taageersan baa Siciid Cabdullaahi Deni maanta inuu madaxweyne noqdo, maxaa la yeeshay Puntland sii jooga, waayo Puntland ninka ridaya waa Siciidina, waa horgal, way moogtahay horgalka weligaa waa la taageeraa. Puntland ninkii baabi'in lahaa maanta joogaa, madaxweyne Siciid Deni baa u ah. Ninkaa hala taageeraniyo, shaqo fiican buu ninkaas hayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa weeye dadka ninka dadka isku dira weeye. Ninka waxa weeye yidhi markabkii boose soo gala waxaa laga qaadayaa $100,000, isaga 20,000 laga qaadi jiray. Siciid Deni shaqo fiican buu hayaa inaad macaan. Anu waxaan rabaa fashilka dee siyaasadeed. Fiiri, hogaamiyaha markuu wax qabto ummaddu ka gadmayaa. Siciid Deni inuu fashilmay gurigiisa laga arkaa, in xaaladiisa jejexday, in waddankiisa cashuur adag lagu soo rogay, in DBO xoog ku haysto, inay Daacish xoog ku haysto, dadkiisa inay xaarka iyo bariiska dhulka lagu cunay cunayaan. Inuu anigu shaqo fiican buu hayaa, ma fahanteen? Halkaa ka sii wad baan leeyahay oo halkaa kasii baxayaan. Waxaasan uma dhegeys, mana wadaan arrimaha jamaacadaha iyo argagixisada iyo anuguna falaqaya ma jecli, ma ogtahay? Marka halkaasaa muud ka galayaa.
Waay, aw bacliye, waa mahadsan tahay. Soo dhow Maxamed Deeq, soo dhowo Maxamed Deeq oo dee taraagii buura Dee Maxamed Deeq, buuraa dhex maraysaa, inaad buuraa dhex maraysaa buuro.
Meel dood.
Ma kan oo calanka Yuhuudda wato maa naga tuur? Muxuu ahaa kan calanka Yuhuudiga wato maa naga tuur? Muxuu ahaa?
Waxaa kuu kii Arsenal.
Waa naga tuur wax.
Maxamed Deeq oo inaad khad ma haystid awowga Cali. Khad ma haystid awowga.
Horniyow hadda ka hor Waraysiba aya qadka ay soo laabashana buraan baxayahay.
Ha, tareen baa wadaa, adagu tareen buu dhamayaa, wallahi bilahi taala. Bal five geli, six geli, inaad buuraa dhaaftid. Soo dhawow Darwish,